Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, la wadaago, 4 sano ka hor meeshii aan uga tagnay ayay qadiyadda badda weli taagan tahay. 4 sano ku dhowaad meeshii aan uga tagnay taagan tahay. Saddex jeer ayaa qadiyadda badda dib loo dhigay. Dowladdeennu mar walba waxay noo sheegtaa in ay diidanayd in dib loo dhigo, laakiin wax caddaynaayo dowladdeennu in ay diidanayd marna dowladdu, muxuu ahay, shacabkana lama wadaagin, golayaasha, muxuu ahay, inay la wadaagtay ay sida golaha wasiirada iyo golaha, maxaanku irahdaa, baarlamankana lama wadaagin. Laakiin afkana looga sheegaa layidhi annagu waa diidanayd. Maxkamadduna xukun qaanuunka dugsan markii la qaadayna qodobuu leeyahay, qodob hebel, qodob hebel loo cuskadaa. Markii sidaanoo kale dacwadda dib ha loo dhigay, xeerjajab ay tahayna, labada dhinaca inta la isugu yeero laga tixgeliyo ogolaanshahooda, maxkamaddu markaas ay tixgelisahay dhinac ay u gaartaa. In markii koowaadna codsigii Kenya la aqbalay, maxkamaddu aqbasho, markii labaadna codsigii Kenya aqbasho, markii saddexaadna codsigii Kenya aqbasho, waxaan isleeyahay meeshaas warkaasi sax ma ahan qabaanin. Haddii uu sax yahayna, dowladdu waxay ku dhiira lahayd dadaalkii ay ka gashay inay shacabka la wadaagto, u sheegto, oo aan ahayn annaga saaraan niri, annaga saanaan niri, annaga saanaan niri aan ahayn. Marka taas waa middaas. Meesha kaleo ayadana ay, muxuu ahay, dhibaatada ka jirto, dacwadda waxaa mas'uul ka ahay dad Soomaaliyeedaa hoggaaminayay dacwadda. Looyar caalami ah oo Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed oo qiimo badan ah ayaa hogaaminaysay dacwaddeenna. Waa la wada yaqaanaa, dadku way yaqaanaan wejigeedii, muuqaalkeedii aad keenta, Muna Sharma. Xeer ilaaliyaheenni guud ee berigaa joogay oo aan hadda joogin, Muna Sharmaan hadda ma joogto, ka mid ma ah kooxdii dacwada waday. Xeer ilaaliyaheenni guud ayaa asna ka mid ahay dadkii dowladda ay sida saddexdii qofood, saddex qofood dowladda u saartay, laba qofood oo dhinaca sharciga awgiis loogu saaray iyo qof dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda awgeed loogu saaray. Xeer ilaaliyaha guudaa ka mid ahay oo ka mid ahaa tiimka oo dadka Soomaaliyeedna u hadli jiray. Waad ogtihiin, maxkamad muga laga soo bax bannaankeedu ka hadli jiray, dalka muguu ku soo noqdo seminaara iyo workshop iyo qaban jiro, xeer ilaaliyuhu ka hadli jiray, baarlamaanka uu hortegi jiro ka hadli jiray dadka Soomaaliyeed si ay macluumaad farsamo oo sharci oo rasmi u helaan. Safiirkeennii noo joogay Midowga Yurub ayaa ka mid ahaa saddexda qofood oo dhinaca diblomaasiyadda iyo wakiilna kaa isagoo qofka, maxaanku yidhahdaa, contactiga safaaradda ay la soo xiriiraysa, labada qofood la soo xiriiraysa qof ka mid ahaa. Saddexdii qofoodba maanta midna kama joogo. Dacwadii keyskii faraha ay ku hayeen kuma hayaan saddexdoodiiba. Intaas waxaa ka sii daran, dowladdu nooma sheegin ciddii lagu beddelay.